Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 12 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo casuumad ka helay dhigiisa waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Sababta waraaqdaasi ama fariintaasi loogu soo diray ra-iisul wasaaraha iyo waxa ay ka wada hadli doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, goorta uu bixi doono ra-iisul wasaaruhu iyo weliba halka ay ku kulmi doonaan labada ra-iisul wasaare ayaan soo qaadan doonaa. Iyo kooxda TPLF oo la soo baxday hub cusub, hubkaasi halka uu uga yimid iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo la sheegay inay dad badan ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay ama guud ahaanba habeennimadii xalay ilaa shalay dagaalo ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha deegaankaasi Tigreega. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya deegaanka Jicibow ee u dhow magaalada Buulaburde, halkaasi oo ay warar dheeraada ka imanayaan. Waxaa halkaasi isku horfadhiyay ama guud ahaanba lagu hareereeyay kooxa argagixiso ah oo aagaasi ku dhuumanayay, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay la soo baxday hub cusub oo casri ah. Hubkaasi oo aan la ogeyn halka uu ka yimid, balse xogaha la helay ayaa sheegaya in hubkaasi ay gaadhsiiyeen diyaaradaha dagaalka ee waddanka Mareykanka. Maalmihii lasoo dhaafayna halkaasi waxaa gaadhay diyaarado waddanka Mareykanka uu leeyahay oo si qarsoodi ah ku tegay deegaankaasi Tigreega. Waxaana la sheegay hubkaasi inay wadeen diyaaradahaasi waa hub casri ah, islamarkaana ka kooban gantaallo iyo weliba hub kala duwan oo aada u halis badan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana kooxda TPLF-ta oo hubkaasi gacanta ku haysa soo bandhigtay qaar ka mid ah dagaalyahanadeeda. Waxaana guud ahaanba socda dagaal xoogan oo ciidamada dowladdu ay kula jiraan kooxdaasi TPLF-ta. Waxaa la sheegay in meelaha la isku hayo ee ciidamada dowladdu ay weerarka culus ku qaadeen maalmihii shanaad la isku horfadhiyo, islamarkaana kooxdaasi TPLF-ta haatan ay isticmaalayso hubkaasi casriga ah oo guud ahaanba u muuqda in uu sii daba dheereyn doono dagaalka ay dowladda Itoobiya dooneyso inay kusoo afjarto kooxdaasi TPLF-ta. Waxaana dowladda Itoobiya loogu baaqay marar fara badan in ay dardar geliso wadahadal iyo wadaxaajood lagu soo afjarayo colaadda ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, balse arrintaasi ayay dowladda Itoobiya ka dhaga adeegeysay, walow Itoobiya lafteedu ay sheegtay inay diyaar u tahay, balse xilligan shuruudaha iyo weliba arrimaha ay dalbanayso kooxda TPLF-tu in ay sii adkaanayaan. Waxaana dowladda Itoobiya dad fara badan oo falanqeeya siyaasadeeda ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay dowladda Itoobiya inay ogolaato wadahadalkaasi marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo weliba awoodda dowladda Itoobiya oo kooxdaasi TPLF-ta ay kusoo afjarayso inay tahay mid aan xilligan meesha ku jirin, TPLF-tuna ay markasta helayso gacansaar iyo weliba awood dheeraad ah oo wadamada reer galbeedka ee ku sugan wadanka Jabuuti ay soo gaarsiinayaan hub casri ah iyo weliba saanado kala duwan oo ay kooxdaasi kusii jirto kulana sii dagaalanto ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalkan ka socda deegaanka Tigreega oo ay iska kaashanayaan ciidamada wadanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya ayaa weli la isku hayaa magaalooyin waaweyn oo Adigrat, Shire iyo Makale ay kamid yihiin, kuwaasi oo ciidamadaasi huwanta ah ay doonayaan inay gudaha u galaan magaalooyinkaasi, balse muddo toddobaadyo ah ayay ku sugan yihiin duleedka magaalooyinkaasi waaweyn oo la dhaafi leeyahay difaaca kooxda TPLF-ta. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii dhacay ayaa sheegaya in ay halkaasi ku dhinteen dad fara badan oo shacab iyo ciidamadii dagaalamayay ba isugu jira. Meelaha ugu dhimashada badanna waxaa ka mid ah duleedka magaalada Shire oo la sheegay inay ciidamo fara badan oo kuwa huwanta, gaar ahaan ciidamada wadanka Eritrea iyo kuwa kooxda TPLF-tuba ay ku dhinteen, ilaa iyo haddana ay geli laayihiin ciidamada wadanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo aan sidaas usii badnayn magaaladaasi Shire, walow shalay la sheegay in wax ka yar 10 kilomitir ay magaalada u jirsadeen ciidamada wadankaasi Eritrea iyo kuwaasi huwanta ah ee dowladda Itoobiyana ay ku wehelinayso. Haatan aan eegno xogaha aan helnay ee sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay maalmo kadib caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana uu halkaasi kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Xogo cusub ayaa kasoo baxaya ujeedka safarkiisa. Xubno ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in Xamse Cabdi Barre uu tegi doono Addis Ababa lana kulmi doono dhiggiisa dalka Itoobiya, balse waxay sheegeen in aan la ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labadaasi mas-uul. Balse waxaa xoguhu ay intaasi ku darayaan in labada mas-uul ay soo qaadi doonaan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba sidii dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen. Itoobiya ciidamo fara badan oo ka socda ayaa ku sugan gudaha waddanka Itoobiya, kuwaasi oo ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo weliba kuwo kale oo si iskooda u jooga islamarkaana xuduudooda ilaaliya oo gudaha waddanka Soomaaliya ka ilaaliya kooxaha argagixisadana kula dagaalamo meelo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana ay xoguhu intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaa ugu dhammaado safarka magaalada Addis Ababa uu sii gudbi doono magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina uu kula kulmi doono madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre doonayaa inuu kala hadlo madaxda dowlad deegaanka sidii ay isaga kaashan lahaayeen ciidamada Liyu Booliska oo dagaal adag laftirkooda kula jira kooxaha argagixisada, islamarkaana duulaan wadajir ah oo kooxahaasi ku saabsan hal mar loo qaadi lahaa oo loo soo ciribtiri lahaa kooxahaasi ka dagaalamaya ama ku dhumaalaysanaya gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wada dadaal ballaadhan oo la doonayo in kooxahaas argagixisada ah lagu soo gabagabeeyo, waxaana duulaankaasi uu ka socdaa meelo fara badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Haatanna waxaa la doonayaa in laga bilaabo meelaha harsan oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed oo shalay uu si rasmi ah uga bilowday. Ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida ayaa la dagaalamayay bilihii lasoo dhaafay kooxahaas argagixisada, kadib markii ay kumanaan ka mid ah argagixisadu isku dayeen inay gudaha u galaan waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, halkaasi oo markii dambe ay ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalidu ay soo afjareen kooxahaasi oo gudaha u galay deegaanka Soomaalida. Si kastoo haataba, dagaal ka dhanka argagixisada ayaa ka bilowday geeska Afrika, waxaana arrintaasi la sheegay inay tahay mid bogaadin weyn mudan oo ay wadamo fara badan oo ku yaala geeska ay ku hambalyanayaan Soomaaliya in xilligan ay bilowdo la dagaalankaasi, islamarkaana cid walba ay dowladda Soomaaliya sheegayso in ay ku garab siinayso dagaalkaasi ama la dagaalankaasi ay ku bilowday kooxahaasi argagixisada. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya deegaanka Jicibow oo u dhow magaalada Buulaburde, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay ku hareereeyeen kooxa argagixiso ah oo weerar kusoo qaaday ciidamada dowladda, balse markii dambe uu jab weyn kasoo gaadhay dagaalkaasi iyo weliba weerarkii ay soo qaadeen. Saraakiishii ugu sarreysay kooxaha argagixisada ayaa la sheegay in halkaasi lagu hareereeyay islamarkaana ay ku sugan yihiin. Waxaa xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya deegaanka Jicibow ay sheegayaan in kooxahaas argagixisada qaar fara badan oo ka mid ah ay dowladda isku soo dhiibeen, islamarkaana haatan la qabtay, halka qaar kalena ay weli ku sugan yihiin goobtaasi lagu hareereeyey ee ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in saraakiishii ugu sarreysay kooxaas argagixisada ahi ay halkaasi ku sugan yihiin oo ciidamada dowladdu ay hareereeyeen. Ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyey aagaasi oo dowladda Soomaaliya ay ilaa shalay ku gaalaabaxaysay. Wafdi fara badan oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaadhay deegaanka Buulaburde, kuwaasi oo waday saanad iyo weliba hub tiro badan iyo ciidamaba, kuwaasi oo halkaasi loogu talagalay inay kusoo afjaraan kooxahaas argagixisada ah ee weerarka iyo weliba duulaanka culus lagu hayo xilligan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.